Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay. Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay. Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Alla inaad aroon kaa yaabay, ka waran sheekaabad keentay bishaa gudaheeda waxaad iga qaaday $500 lacag u dhigantay. Ka waran, waanad soo socotaa, bishii kalena waa 8. Ma baan ku fadhiya anu halkan ka keenaa lacagaa? Ii sheeg. Inaad sidan oo kale aqliga ma gasho, waxna kaama hay. $500na waan qaadanaya ma noqonayso. Marka arrimaha kala deji oo wax aqliga galada aniga ila kaala ileen baan kuma fadhiyo, lacagta ma sameeya anigu.
Oo inaadan horta kaale, maxaa kaa siiyaa? Waa ku sidee wiigan gudihiisa reere fara badan baa kaala arag anu guryo habla aan u keenay. 500 baad ka hadlaysa, adiga $1000 baan isiiyey. Kaala arag, weliba waa lay ammaano, ammaan baa laygu darayba. Adiguna waxaad doonaysa inaan reere kuu keeno.
Yaa.
Hadana ma jirto dee, lacagna bixini maysi adeer, waa sida lacagta tahay.
Naa iga kala yara, Iga kala yara. Waxay qanciya haddaad ii keentay 5 baad sheegtay, 1000 baan bixin lahaa, laakiin maxaan ka haya? Waxba kaama haye. Anigu haddaan yar shaqaysto dee taa maaha macnaheedu inaan lacag badan bixiyo. Markaad mida kale dooqaygii hobbigayga i ciyaarto, wuxuun baan yeeli lahaa. Marka inaad arrimaha naga kala hagaajiyo de qiimahana naga kala dhin. Waxay noqotay inan fiican oo wanaagsan oo kaale aragan anigu hayaa inaan taa jiro lacag la ii keen way noqon weyday. Xayraan dee ma rabo anigu, duxufi yar baan keenay iyo waxaad ka dhammaan leedahay.
Assalaamu calaykum hooye.
Calaykum asalaam hooye. Haye, halkeed ka timi? Ii sheeg, waad soo dheeraysan malaynay, waad soo daashay.
Maanta aad baan u daalnaa, marka saas darteed shaqada waan isaga soo noqda, haa, waan iska nasanayaa, madaxa layga haya macnaha. Walaasha waxaa ku jira.
Haye, Iska naso. Koob shaahan aniga ku keenay. Walaasha waa mashquul, waxbay akhrisata hooye, ma haleelisa shaahaya waxa anaa kuu keenaya, ii fadhiiso.
Okay, hagaag hooye, waa mahadsantahay.
Qurux badan.
Ciidda waa salaamantahay adigana.
Aisha, naya inaadeer sharafe, inankaaga muuna doonaya inuu guursado de inan yaro kaala aragaan u haya, weliba 20 hablood baan u haya, miduna ha kala doorta dee, ka warante.
Naya, wax ma kuu sheegay? Inamada ha igu soo kicin. Anigu waxaan ku idhi inanta inan shidan oo cajiiba u keen, mise waxaan ku idhi inamada igu kici? Inamada xooggoodiiba kama dhargin weli, lacagtoodana imikuun baan dhadhamiyey.
Ogore.
Marka inamada ha igu soo jeedinin. Anigu midda kale ma rabo inan yaroo xayraano guriga intay timaado wax sidaa u kala walaqdo khasaarisa, hadhowna aan iga mahad sheegan haddii aan sanka xitaa suba kaga shubo. Inamadayduna imika ma guursanayaan, inay xiliyadan wax dhalaana ma doonayo, waayo carruurtu waa buuq, dumarku waa buuq, sodohaana sidoodaba way neceb yihiin. Anigu waxaan ku idhi inanta nin lacag loo taajira igu keen, suxufi iyo diro walbaad la meeraysanaysaa. Markaasaad inamadiina dafleeda weliba dad lacag loo hagaagsan oo keen. Nimadana waxaa iga maqashinaha iga hiyo kicinin adeer. Waa ku sidee? Shaqadaadu ma habboon, anu kamaan helinba.
Hooyadii meel laga fakanayo male.
Igu hale inaadeer, qurba joog baan kugu keenayaa si degdege.
Noo keen. Xitaa qolqoljoog lacag leh.
Igu halle, maan kaa ilaali darawalkana.
Haa, iga ilaali.
Bisin.
Naa ilaa maantaan kuu yeedhayay, maxaad ii dhegaysanaysaa? Xaggeed akhyaarta talabaad iskaga dhigaysaa? Inaad sharaab ila cabtaan doonayay oo dibadda igu soo
Waa saaxiib, sooniga jooga, maxaa kaa siiya?
Dee maya, xitaa koob shaha inaad ila cabto ma doonaysa guriga.
Oo maxaa ka macnaa sooniga kuwii? Maxaa doonaysa inaan ku yidhahdo xabiibtii kaale isoo carar?
Oo waayo, miyaanan isku lahayn? Talabaada kale inaad ii timaado sharaab iyo casiirka ila cabto weya saaxiibte.
Macnaha? Iminka kaale walaalo, maxaad hooye markasta horta kacayda? Midda kale waan garan lahahay.
Anigu hooyadaa goormaan caayay?
Waan fahmi lahay wax naga dhexeeya labadiinaba.
Naayaadeen dee inanta islaanta yar waa la caaya, maxaa loo caayi waaya? Islaan baasoo iyadoo lacag haysataa uunsaa dabada u dhiganayso inankeedii aanan u quudhaynan fiican oy lacag ka bixiso. Halkee lagu arkay inan jaban oo la guursado? Sheeko naayahay, anu sharaftaydan ilaashanay, inantayda kuma tuuraya dee. Inaag waxaan ku idhi waxeeda dabada dhigatay, ma fahantay?
Dee haba horta maxaa kaa siiya? Hooyo waa islaan yaroo maskiinada, wixii doonaysa wax yar loo sheego. Marka inantiinana walaalo ma nacbo wallaahi, habo iska daadee, maxaa ka dhexeeya midda kale?
Annaga hooyadaa noo xayeysiy oo naga dhig reer qiimo leh.
Laakiin horta maxaa ka dhexeeya walaalka iyo saaxiibada? Maxaa jira? Dee anigu waan fahmi lahay ilaa waqtigaase. Hooyana waa necab tahay walaalo.
I dhegeyso, Hooyadaa waxaan ku idhi ma doonaysaa gabadhayda inay si sharaf loo guursadaan.
Ya.
Waxay doonaysaa wabana qiimo riday noo xayeysiiyo dhan reerku waa reer fiican, si inantayda waxaan ku idhi si cajiiba loogu soo doono. Adigunbaa taa samayn kara de, waayo hooyadaa cid kale wax kama dhaadhicin karto, ma fahantay? Islaantaasina waxay rabtaa inan yaroo reer lacagla ka dhalatay, annagana lacagaan haysana.
Halkii tagtay Jifra? Yaa, xagee u baxday talo? Haya habo, anaa la hadli doona iminkana waan tegaya, waan hasaa madogta hooya way igu qaali doontaa.
Waayahay, sidaan kuu sheegun baad insha Allah samaynaysaa. Waxaan ku idhi inantaydana haddaad waxaan ku idhi si sharaf leh nooga guursataan gurigiinunbaa loo soo dhisayaa, waayo inan yaroo miskiinada weya inantaydu, annaga wax sharafta naga qaada ma doon, haddii kale idinma.
Haye habo, nabadgeli waaye.
Waan ku baryaya, ii sii daa waxayga.
Aniga de walaa wax kasta waad igaga damcaysaa.
Dee haddaba ciyaarta iga daa, gurigan baas baa nacay wax la isku haysto.
Walaal dee waa maxay waxaad samaynaysaa?
Siimaa iyo Neeha, naga daaya qaylada, aabbaa hurde, waa idin sidee?
Dee haya haddaba isii daa. Isii daa walaal, waan ku baryayaa haddaba.
Dee walaa ha igu ciyaarin, waad iga xoog weyntay baad isleeyahay.
Isii daa waxayga, isii daa, waa ku sidee, maxaad igu haysataa?
Naa isii waxayga.
Ay, anigaa leh, anigaa leh, faraha iga qaadnaa.
isii. Maxaa sameeyey? Kaale iga qaad walaal, adiga ka weyne.
Maxaad samaynaysaa?
Naa nasi waxayga.
Naayada aabba wuu hurdaa, haddii kale wallahi waa idin garaacaya, caadi halkaa u fadhiya. Of, wayna dhibeena waa xasoon.
Isii daa walaal, haddaan ku dili waayo.
Siimaa iyo Neeha, fura albaabka. Maad furtaan, waa ninkii caanahe. Waxba ma maqlayaan. Sug sug, anigaa kuu soo socdee. Hoo, ku shub. War dhaqso ku shubdee. Walaal, caanaha maad igaga shubtid? Muxuu la aaminsan yahay? Ma adigiiba?
Haa, waa anigii.
Iga raalli noqo, runaantii ninkii caanaha.
Maya maya, waad saxan tahay, waa kan dee caanoole xaggayga dambe u taagan yahay. Haa, keen keen, anaa kaaga soo qabanaya.
Mahadsanid.
Weligay mabaan arag ninkan oo kale, waayo waalidku waxay ciyaalku u dhalaan inay ku nafisaan ubadkooda, laakiin kanoo kale imuu soo marinba. Habeenkaadii dhalaysa habeen khayra may ahayn.
War balaama, bismillaahi dhakheer bay ahaydoo inanka yar maasha Allah waa adigaa ku reeye. Waa maxay cadaabtii inanka yar igaadinaysaa? Waar ilmaha yar waa la dhowraayo, carruurta waa la sasabaa, waa ku sidee inamada yarar weliba si xad dhaafaa loo sasabaa.
Maxaa yaryara? Ninkani waa nin weyn, saad moodaysaa maaha. Meeshuu hantida aabihii ka ilaalin lahaa oo ka dhowri lahaa, lacagtii aabihii buu kordhinaya oo dadku siinaya. Xaggeenu ka aragnay nin noocan oo kale ah? Bal inanka jaarkiina maad arag aabihii shirkadda siduu kaga hayo iyo lacagta soogu ilaalinayo? Shirkadaha adduunka isagaa maamula. Hadduu inankayga noocaas oo kale aan lahaa, maanta waxaanu murna miyaanu ku jiri lahayn? Anaga noo sheeg, reerka naga yeeli lahayn, halkeenu ka helaynaa?
Balaayun badda saakabda balaayo caashaqa noqon. Xaaji, ka waran sumbuluq haddaynu u dhisnay inankeena? Bal ka waran islaantaasi inanteedu aad
Oo maxay sumbuladaasi? Inankan reer yeelayaa jira.
Dee Daanish walaashii ka yar weeye, waa ku sidee, waa reer wanaagsan oo dhaqan wanaagsan. Anigana saasaa ila qurux badan xaaji, adiguna waxaanoo hadal iyo maskax xanuuni way kaa bii lahaayeen.
Oo markaa mu waxaad leedahay inankiin ayaa guurkiisa la ogolaanaya? Waa kuma faamiliga doonaya inay reerkooda baabi'iyaan iyo inantooda aan doon inay gudgeliyaan? Waa faamiliga cidi yeeli mayso. Marka annagaa khaatiyaan ka taagan, annagay dhalnay, dadka kalena ka waran.
Waa naga tag balaayo shaarubaha dhaadheer dii balaayo caashiq un baa tahay. Waar inanka yar iga habaarin, 9 bilood baan caloosha kusoo shido, doonaysa inankayga inaad caydid. Inankayga yar ii daayo.
Waar aflagaada ma jirtee, inanka un baan annaga wax fahamsiinaya ubadkaaga.
War heedha, wax fahansiintaadu waaba khalad ba aniga xaaji, si khaldan baan u arkayaa. Ilmahayga cid ka fiican maan dhalay.
Oo imika markaa seeba doonaysa wax ugu dhigto? War ubadkaaga waa markii hore.
Waar sumbuulaan u dhisanaa imka, hadalka waa gam, aniga way iga soo goday. Waa reer wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo asluub wanaagsan. Aniga de saasay la fiican, adi fikirkaaga khaldan maan sheegin anigu.
Bal way waynu eegana siday noqoto. Anigu ila maaha family inay inankan yeelayaan.
Wanaagaaba ku dirqiya kan.
Mid bilaashan waxba.
May mudane Ramesh, aniga 2 cisho keliya igu filan, waayo anuu shaqadan un ku bartay, moogtahay.
Mar allaala markaan shaqeeya ayuu caajiskaba iga duulaa. Anigu gebigaygaba nin shaqaanahay, mudane Rameeshow. Markaa waad mahadsan tahay. Midda kale, waxaa loo baahan yahay shaqada anugu waan ku nafisaaba, meel aan ku nafiso shaqadaaba jirta, ma og tahay? Runaantii waxaan ka dareemaa furfurnaasho iyo waxaan ka dareemaa wax fara badan, ma og tahay? Markaan furaashka ka tago waa nafisaaba.
Waa si wacan, laakiinse waxaan ku run ahaantii imika waxaan dareemayaa inaad caafimaadkaaga okay, laakiin shaqadii way isku xidhayan caafimaadku la soco. Aabbahayna way kaa weydiiyey mar walba.
Yaa ma mudane Mudafir ba aniga kaa weydiiyey?
Haa, waxay ku dhaha ilaaliyo mar walba garabkiisa taagno.
Ya wallaahi ninkaasi waa nin wanaagsan, Ilaahay xafido. Waa nin wanaagsan oo aniga si fiican iga fikeraya, ma ogtahay?
Walaa Ramiish gaadhigiisa naagahoo dhan ba ku mashquula. Bal ka waran, sidee idinla tahay idinka?
Gaadhigan waa hamar, gaadhigan oo kalena weligeen xaafadda muu imanin.
Walaal, waxaa ka baxo shaahan u geeya ninka martida dhaqsada.
Oo adigu maanad qaadayn walaalo, annagu maxaan ugu qaadaynaa?
Maya maya, idinkaa iga yaryar.
Maya, waxaa la yidhi walaasha ugu weyn baa qaada shaaha. Aniga saasay la tahay, waayo annagu hablo yarar baanu nahay, cidna waxba nagama qoraysa dee adigaa qaadaya.
Haa, waa runtaada.
Naayaada, aabbaan idiin sheegay dad hadalka joojin weydaan.
Ya.
Waa idin sidee hadal unbad wadaane u geeyo ordo.
Walaal, waa ku sidee maad khajilaysaa? Waa ha xishoon dee, orada u gey ninka shaaha. Inan weyn baa tahay dee, adigaa aabbana mas-uuliyadda ku saaray.
I dhegeysta, anigu ninkaa ma rabo inaan shaah u geeyo, idinku u geeya.
Alma, aabo, inantayda shaaha keen.
Wakaa aabahayna dee Alma inantiisii Alma curadii buu yeedhay, sababtaa iyadaa shaaha qaadaysa. Markaa waa lagaaga baahan yahay booska, annaga boos noogama banaana.
Haa, waa run, wuu yeedhay.
Laakiinse kaalaya imaqla bal. Bis waa inaan qaadaa.
Ya inantayda waxay wad la raagtay shaaha, soo soco oo inanka shaaha u dhib.
Hay, shaahu sidii maalinta hore ma macaayin dee, aan maalin walba soo doontee, mise dee waa la kala bedelayo, filaaskar baa laga dhigay.
Dhig dhig inanta mudane Ramiish, udhig shaaha. Ah, runaantii annagu dee meesha wax kale ma hayna, maogtay? Shaahun baanu ku haynaa dadkana, shaahun baanu kusoo dhaweynaa, maogtay? Inantayda shaah macaan baa laydhaa, waa inan Ilaahay caqli.
Hadaa maalin walba waan imanayaa dee, hadday saa noqoto shaah baan soo doonanaya. Elma.
Runaantii inankayga Rameeshow, waxa weeyaan, maogta, inantan waa inan si fiican ila shaqaysa, maogta? Shaahana shaaha fiican bay ku samaynaysaa. Mar kasta guriga waa gurigaaga, waad iman kartaa baan kuuri waqti kasta. Waxaan kuuri guriga kaama xidhnaa.
Waa si wacan, haye adeer, kolley waan imanayaa shaaha dartii.
Inantan yaree xun waaban ka yaabayba kulaha. Anigu dadka waaweyn lama sheekaysto oo hadalkaygiiba iyo siisayba, waayo way isdhaafinaysay, waaba sida hooyadeed oo kale.
Hooyo macaan, iska daa inantan, waa ina yaro
Naa maxaan daynaa? Islaantu horta malaxba carruurteedu waxa ay yidhi ku tidhaadun bay qaadanayaan.
Hooyo, i dhegeyso, ha u bixin ninkan, isaga i jecel, mar walbana i garab taagan, waanan ogahay in i guursanayo. Marka adigu hooya ha werwerin, hana is odhanin ninkan waa nin xunoo inantaada xumaynaya. Waan ogay hooya ninkan inuu i jecel yahay, marnaba aanu inaga ag tegin.
Naa waaye, ninku hadduu ku jecel yahay muxuu kuu soo doonan waayey sida hablaha la yaqaano deena? Oo waxaan ku islaantan habartan waalan baa dabada ka wada. Alla Doqon naayaahee, dhegeyso, ninka iigu yeedh baan ku idhi.
Hooyo, dhegeyso. Hooyo dhegeyso, iminka inanteeda islaantan waa laga guursanaya, guriguna cidluu noqonaya, aniga hooyo guriga u hadhaya. Ha u bixin baan kudhi hooyo, meel xun anigu kama soo toosayo, meel aad ku faraxsan.
Naa Islaantani inankiiyo inantaba iyadaa dabada ka wada baan ku idhi, hadalkoodun bayna aaminaan.
Maya maya hooyo, taa ha iska dhaadhicin. Iminka khalaas wuu inoo iman doonaa hooyo, guur baanu kaa iga dalban doonaa.
Allooyaanu nin lacag laan kula rabay, bal ii furaa cuntadaysii.
Haa, anigu baryahanba waa yaabanaan sheekadu siday tahay, laakiin aniga waxba la iima sheegin. Arrimahan oo dhan waan la socdan, waan dareensanaa. Iminka markaa reerka waxay rabeen inankayga inay isku qorsheeyaan miyaa? Quruxdiisa may la leeyihin mise shaqay ku leeyihin? Ha igu habsaamina ku dhaynamadeyda, anaa korsaday, cidna ma siinayo.
Oo kaale hoy, miyaanad kaba warhaynba inankaaga meel uu mare iyo meel ku maqan yahay baan ka odhi?
Oo sideen uga warhaynaya anigu?
Ninkani wuxuu sameeyey Waad ka warhaysaa, anaa kuu sheegaya baan ka odhi.
Ii sheeg.
Inankani inanta heer maalin kasta ka haysta mooto is wada raacaan baan ka odhi, markaasaa iskriin.
Yaa mootay wada raacaan? Anigu wararkan baan hayn imika.
Inta mooto la wada raacaa iskriin iyo jibis ugu dul cunaa baan ka odhi. Lacagtaadiiba ninkaa heer baa dhameeyey, kama warhaysid baan ka hoy Jacaylaa la waxaan kuri laga rawaystaa jacaylada reerku soo maqal ayay jiraan dadkaasi baan kuri, ma fahanta hooyo?
Ya.
Markaa dadkaa wax ka qabo, anaa waan kuu sheegaya imika.
May may hooyo, waxaas ma jirto, waa been weeya, waryaa ceeb weeya waxaasi.
Maanaa ceeb sheegaya baan kuri, cimidh ceeba ma sheegi, runtaan sheegaya baan kuri.
Naaya, waxaa walaalkaa sheegaya adu maxaad ka ogtay? Ii sheeg, waxbaa iga qarin sida wuxu jiraan oo dhan anigu waan ogahay.
May hooyo, Wallaahi anigu ma garanayo waxaas, wallaahi ma ogi.
Yaa hooyo, mid ma kuu sheegaa? Anigu xul baan kuu sheegay baan kuri.
Maya, anigu warkan oo dhan waan iska helay. Waxaa la yidhi askariin buu lacagta ku bixiyay iyo sharaab. Anigu waan aqaanaa dee, rag badan oo malayacni oo lacagta laga qaadaana way jiraan, laakiin inankaygan oo kale weligeyba maan arag. Markuu shaqo tegayo ila naagtana ku maqan yahay, mushaarka xitaa barh bay iga qariyaa baan u malaynaya. Askariim iyo hudheel iyo anigu lacag waxaas weligeyba kumaan cunin.
Hooyo, ninka awoodiisa lagaa qoriyay baan kuri, ninkaasi ice cream lacagta ku dhameeyey baan kuri, ma fahantay? Mid kale ninka waana isbartahayd ku tiraahdaa waryaa kale baa tahay baan kuri, waxaa hayla imanin biilkaaga waad ka qaadatay hooyo, ma fahantay?
Waaryaa, lacag aanan anigu cunin ma doonaya hablaha inuu ku fangareeyo nacaska xun ee doqonkii. Maalin oo dhan wuxuu igu dhaha shaqaan ku maqanay, markaasuu reeraha biiliyaa soo ma askariimada iyo keegaga u qaadaa. Shaqo dheer baan ka qabanaya, arrintaana ma ogolanaya, iminkaan u tegaya.
Jifrey walaalay macaani, maxaad halkan iigu yeedhay? Aniga waad ogtahay hooyaday inaysan ii ogoleen meelaha qaar inaan istaago. Marka waa ku baryaa, meesha naga dhaqaaja.
Yaa?
Tan labaad, aabbaha aqoon buu leeyahay.
Oo war idhegayso, ma hooyadaba baad ka baqanaysaa? Markaad 24-ka saacadood hooyada ka baqato, maxaa xala? Talabaad.
Ee waalidka tan labaad waad la socotaa tiisi in loo yeelo mooyaane si kale ma lahan. Anigana waan ku khasbanay in hooyadii ka dambeeyo. Marka walaal khalad.
War waa run oo qof kastaba waalidka uu ka dambeeya, laakiin qofku inuu go'aan gaadho weeyaan ee soo fadhiiso.
Okay, balwaayo, hadda maxaa igu yeertay? Maxaa jira?
Alla ee shacala, hooya maa timid? Soo dhawow. Nainanka dee fadhiisi.
War soo fadhiiso.
Okay, waay, haye. Hooyo, laakiin maanta maxaa layga soo kalifay? Maxaa darnaa?
Hooya, dee anaa kuu yeedhay maanta.
Haye, maxaa jira marka? Sababta halkan laga keena maxay tahay?
Anigu waxaan doonayaa arrinta adigii inantayda idinka dhaxaysa inaan kaala hadlo. Hooyo dhegeyso, gabadhan mustaqbal maanad ka rabin. Adigu hooyadaas hooyadaada ku dhashan baad amarka ka qaadataa. Warda ninka raggii waa inuu isagu gabadhu jecel yahay guursadaa, ma fahantay? Inantayda nin lacag la anigu la rabay oo waxaan ku heer sare ku nool, laakiinse iyadii baa adigu jeclaatay. Marka maadaamay ku jeclaatay, dee waa inaad arrintay naga soo gebagabaysaa. Waxani waa calaf, ma og tahay?
Hooyo, beentaa maaha, laakiin waad ogtahay anaga family iyo hooyo iyo tol iyo dadaa naga dambeeyo, keligeenna go'aan ma gaari karno. Marka aniga waxaa ila wanaagsan inaan waalidkeena la tashano.
Waa runteeda.
Marka meel cidla inaan go'aan ka gaaro.
Shacala oo marka waaye adiga haddii hooyadaa kusoo korisay, waxaan ku idhi masaasad ku soo siisay, gabadhana ma iyadunba kuu dooraysa? War dookhaaga ka ciyaar baan ku idhi.
Beentaa maaha, laakiin
I dhegeyso hooyo, labadiina waad isjeceshiin, xidhiidhna wuu idinka dhexeeyaa. Markaa looma baahna inaad kala xishootaan. Hooyadaana u sheega, waxaad tiraa gabadh baan jeclahay anigu oo jaaraan nahay.
Laakiin hooye waa sax, laakiin soo lagama wanaagsana keligeen
Haa, warde adigu waa inaad go'aan gaadhaa. Talabaada kale ina hooyo inaad hooyada ku xisaabtanto maaha.
Walaali macaani, hooyaday si wanaagsan u taqaanaa, waa taqaanaa, weliba lagagama sheekaynayo. Aniga keligay go'aan ma gaari karo.
Waxbaa ina helay Waaba iyadiion biyo ismarin. War haddaan aqaanadaa noo sii xayeysiin annaga islaanta ee adigu go'aanka qaado, gabadhayda inaad jeceshahayna u sheeg oon reer fiicanna annagu nahay oo na xayeysiin.
Beentaa maaha, laakiin habreer.
Waar i dhegeyso.
Hee. Aniga arrinka aad baa lagala fiicanya, keligeena go'aan ma qaadan karo. Marka iga raalli ahaada. Haa, aniga gabadhiina waan jeclay, laakiin taasi macnaheedu ma waalidkayga inaan ka horboodo. Waad ogta hooyaday aad bay ii jeceshahay, anigayna dunida iga fiirstay, walaalkay mid yaroo iga yara jira. Marka aniga
Waxbaa i helay bes. Mar haddaad hooyadaa imika saa uga baqanaysid, dee inantaydana maba wadi kartid ba. Inantayda go'aan baa iska gaadho.
Haye haye.
Alla, alla.
Talo maxaa meesha lagu haya? Ninkan waa la dhamaanayay soo maa? Saacadba nooc baa loo bedelan. Ayaa muxuu idinka soo doonay? Wari adigana maxaa halkan ku keenay? Ii sheeg.
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta, jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifka joogta, jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay?